سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuuna ka bilaabanahayaa suuratu Tabaarak. Tabaarak waxaa weeye maki waaye, aayadaheenu 77 weeye. Waxay ka mid tahay casharadii inoo socday oo ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Bismillaahi, Eebbe magaciisaan bilaabay oo cuskaday. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan cuskaday. Arraxmaani, macamimuraxmaaha, naxariistiisa adduunka mushrik iyo muuminba ku caamimay. Alraxiimi, mukhasisu raxma ahaa, naxariistiisa aakhiro mushrik ka dheereeyey, mu'minna ku khaas yeelay. Tabaaraka, tabaaraka aladii, tabaaraka khayr aladii, tabaaraka waxaa kor noqday khayr aladii, kii khayrkiisa, nasala alfurqaana, furqaan soo dejiyey, diinta Furqaan la yidhaahdo soo dejiyey. Tabaaraka khayr aladii, tabaaraka waxaa kor noqday khayr aladii, kii khayrkiis, nasala alfurqaana, furqaan soo dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisa Muxameda ku soo dejiyey. Marka tabaaraka iyo tacaalaa iyo taqadasa iyo subxaana magacyo Ilaah weeye intaasoo dhan. Tabaaraka iyo tacaalaa iyo taqadasa iyo subxaana. Alladii allahaasoo lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati, samooyinka mulkigooda u sugnaaday, wal ardi iyo mulkul ardi, ardooyinka mulkigooda Ilaahay u sugnaaday. Walam yatakhid, ma yeelan, waladan, walad. Walam yakun, uma sugnaanin, lahu isaga shariikun fi lmulki, boqortooyada wax la wadaagsada uma sugnaanin. Wa khalaqa, allihii abuuray weeye, kulla shayin, shay la arko, faqadarahu, jaangooyey, taqdiiran, jaangooyn. Tabaaraka waxaa kor noqday khayr aladii, kii khayrkiisii, nazala alfurqaana, furqaan soo dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisa Muxameda ku soo dejiyey, liyakuuna, inuu ahaado nebigu, lilcaalamiina, caalamiinta makhluuqa oo dhan, nadiiran, inuu u digo oo kitaabkaas ugu digo. Aladii allihii baa soo dejiyey lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati, samooyinka mulkigooda, waalardi, ardooyinka mulkigooda u sugnaaday. Walam yatakhid, ma yeelan, waladan, walad ma dhalin. Walam yakun, uma sugnaanin, lahu isaga shariikun, wax la wadaagsada, filmulki, boqortooyadiisa. Huwa khalaqa, abuuray, kulla shayin, shay la arkaba abuuray, wafaqadarahu, jaangooyey, taqdiiran, jaangooyn. Watakhaduu, waxay yeesheen, min duunihi, alla ka sokay, aalihatan, ilaahyaal bay yeesheen, sanamya ilaahya ka dhigteen waay. Laa yakhluquuna, aan abuurayn, shay-an, shayna aan abuuraynin. Wahum yagaa yukhlaquuna, la abuuray sanamyada. Watakhaduu, waa ka yeesheen, min duunihi, alla ka sokaysa, alla ka sokaya, aalihatan, ilaahyaal bay yeesheen, sanamyo ilaahya ka dhigteen. Kuwa hadiga xidigay caabudeen, kuwa duyayaal bay caabudeen, kuwa buuray caabudeen, kuwa waxay caabudeen nebiyay caabudeen sidii Nebi Ciise oo kale. Kuwa haddii Ilaahay ku oranaya waxay caabudeen niman weliyaal ay caabudeen. Waxaasoo dhan qalad waay. Watakhaduu, waa yeesheen, min duunihi, alla ka sokay, aalihatan, ilaahyaal.
Laa yakhluquuna aan abuuri karin shay-an shayna, wahum yagaa yukhlaquuna la abuuray. Walaa yamlikuuna u hanan mahayaan lianfusihim naftooda daran dafca darin, lur kama daafici karaan, walaa nafcan nafcina uma jiidi karaan. Laa yamlikuuna u hanan kar uma hantaan way lianfusihim naftooda daran dur inay iska daafacaan, walaa nafcan iyo nafci inay soo jiitaan. Walaa yamlikuuna ma hanan karaan mowtan, wax ma dili karaan, walaa xayaata nolol iyo walaa nushuuran soo bixitaan midna ma awoodi karaan wey. Laa yamlikuuna ma hananahayaan mowtan dhimasho iyo walaa xayaata nolol walaa nushuuran soo bixitaan, qiyaama dhisa soo bixiyo. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyey, in haadaa maa haadaa wax kale ma aha, qur-aankay sheegahayaan, ilaa ifkun been maahe, iftaraahu uu abuurtay Maxamed uu abuurtay, waacaanahu waxaa uu kaalmeeyey calayhi korkiisa qowmun aakharuuna, qoom kale ugu kaalmeeyey. Faqad xaqiiqee jaa-uu waxay la yimaadeen dadkaas dulman dulmi bay la yimaadeen, wazuuran iyo been, shahaado beenay la yimaadeen. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriya, in haadaa maa haadaa kanu wax kale ma aha, qur-aankay sheegayaan, ilaa ifkun been ma aha, iftaraahu Maxamed, Maxamed uu soo abuurtay, waacaanahu waxa uu kaalmeeyey calayhi korkiisa qowmun aakharuuna qoom kale. Faqad xaqiiqee jaa-uu waxay la yimaadeen dadkaas dulman wazuuran, dulmi iyo been bay la yimaadeen. Waqaaluu waxay kaloo yidhaahdeen, qur-aankay sheegayaan, asaadiiru alawaliina, dadkii hore warkoodii weye, dadkii hore warkiisii weye, agtatabahaa loo soo qoray, Maxamed baa loo soo qoray warkaas, fa hiya kaasoo tumlaa loo akhriyey calayhi korkiisa bukratan subax iyo wa asiilan galaba loo akhriyey wey. Waxa uu akhriyahaya sidaas way yidhahdeen, qur-aankii waxaa ku sheegay. Waqaaluu waxay yidhahdeen asaadiiru alawaliina, dadkii hore warkiisii khuraafoodkoodii weeye, iktatabahaa waa loo soo qoray, fa hiya kaasaa tumlaa loo akhriyey calayhi korkiisa bukratan subax iyo wa asiilan galaba. Quldhe nabiga suubano, anzalahu aladii anzalahu waxaa soo dejiyey alladii kii yaclamu ogaa sira wixii qarsoon fi samaawaati samooyinka ku qarsoon, waalardi ardooyinka ku qarsoon. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday kafuuran kii dambi dhaafo oo muminiinta u dambi dhaafo, raxiiman u naxariista. Quldhe nebiyow, anzalahu waxaa soo dejiyey aladii kii yaclamu sira waxa qarsoon og, fi samaawaati samooyinka ku qarsoon og, iyo walardi ardooyinka waxa ku qarsoon. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday kafuuran kii dambi dhaafo, raxiiman naxariista. Waqaaluu waxay yidhaahdeen maa lihaada arasuuli, rasuulkaanu muxuu yahay, yaakulu dacaama cuntada iska cunahaya, oo wayamshii soconahaya fil aswaaqi suuqyaalka soconahaya. Lowlaa unzila hallaa unzila maa loo soo dejiyo calayhi korkiisa malakun malag maa lala soo dejiyo, oo fa yakuunu ahaada macahu la jirkiisa nadiiran kii matalan baa udiga dadka udiga oo markhaati noqda inuu rasuul yahay. Waqaaluu waxay yidhaahdeen maa lihaada arasuuli, rasuulkaanu muxuu yahay, yaakulu dacaama cuntada iska cunahaya oo wayamshi iska soconaya fil aswaaqi suuqyaalka. Lowlaa unzila maa la dejiyo ilayhi isaga malakun maa lagu soo dejiyo, fa yakuunu ahaada macahu la jirkiisa nadiiran midiga. Ow yulqaa maa loo soo rido ilayhi isaga kanzun khasnado maa loo soo dejiyo, ow takuuna may u ahaato lahu isaga jannatun beeri may u ahaato yaakulu uu ka cuno minhaa xaggeeda. Waqaala aldaalimuuna dulmi falowyaalkii waxay yidhaahdeen in tattabicuuna ma raacaysaan ilaa rajulan masxuuran, nin la sixray baad raacaysaan bay yidhaahdeen. Ow yulqaa maa loo soo dejiyo ilayhi xaggiisa kanzun khasnado, ow takuuna Takuunu may u ahaato lahu isaga jannatun beer yakulu uu ka cuno minhaa xaggeeda. Waqaala aldaalimuuna dulmi falowyaalkii waxay yidhaahdeen in tattabicuuna ma raacaysaan wax kale ilaa rajulan nin maahee masxuuran la sixray. Undur fiiri kayfa siday darabuu kugu yeeleen laka adiga al amhaala mathalyaal ay kugu yeeleen. Fadalluu waa dhumeen, falaa yastadiicuuna ma awoodaan sabiilan jidna ma awoodaan, jid toosan ma awoodaan. Undur fiiri nebiyow kayfa siday darabuu kugu yeeleen laka adiga alamhaala mathalyaal, fadalluu waa dhumeen, falaa yastadiicuuna ma awoodaan sabiilan jid ay qaadaan oo toosan. Tabaaraka tacaadama waxaa weynaaday alladii kii in shaaa hadduu doono jacala yeelay laka adiga khayran wax ka khayr badan min daalika waxa ay sheegahayaan. Khaslad baa loo soo dejiyo iyo beer baa lasoo siiyo iyo waxa kale ay leeyihiin wax ka khayr badan baa Ilaahay kuu yeelay. Tabaaraka tacaadama waxaa weynaaday alladii kii in shaaa hadduu doono jacala yeelay laka adiga Maxamedow khayran wax ka khayr badan min daalika waxay sheegahayeen. Jannaatin beero jannooyin tajri buu Ilaahay kuu yeelay, tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal. Wayajcal waa kuu yeelay laka adiga qusuuran saro ayuu kuu yeelay, jannadu kuugu yeelay wey. Jannaatin buu kuu yeelay tajri ay soconayso min taxtihaa hoosteeda, taxta qusuurihaa wa ashjaarihaa, saraheeda hoostooda iyo beeraha hoostooda alanhaaru webiyaal soconaya, webiyaalkii kuwii malabka ah iyo kuwii caanaha ah iyo kuwii khamrada ah iyo kuwii biyaha. Wayajcal waa kuu yeelay laka adiga qusuuran saro. Baa la iska dhaafe. Kadabuu waa beeniyeen bisaacati, saacaddii bay beeniyeen, saacaddii qiyaame ayay beeniyeen. Wa actadnaa waa u diyaarinay liman kadaba ninkii beeniyey bisaacati saacadda qiyaame saciiran naar huraysa. Bal iska dhaafe kadabuu waxay beeniyeen bisaacati saacadda qiyaame. Wa actadnaa waa u diyaarinay liman kadaba kii beeniyey bisaacati saacadda saciiran, saciiraan u diyaarinay, naarta saciira la yidhahdo. Idaa ra'athum markay aragto min makaanin meel hadday ka aragto baciidin dheer, samicuu way ka maqlayaan lahaa iyada taqayudan karkarow ay karkarayso iyo wasafiiran hinraag bay ka maqlahayaan. Idaa ra'athum hadday aragto min makaanin meel hadday ka aragto ehlu naarkii baciidin dheer, samicuu way ka maqlahayaan lahaa iyada tagayudan karkaro way karkarayso iyo wasafiiran hinraag, waaba soo xarka goosanaysa. Waidaa waktigii ulquu lagu rido minhaa naarta makaanan meel dayiqan ciriiriya markii lagu rido muqaraniina iyagoo isku xirxiran, dacoo waxay tuugtaan, dacow way tuugtaan hunaalika meeshaad hubuuran halaag bay tuurtaan, hoogayo ba'ayay iyo halaag ma halaag baan ugu dhacayay waxaasay yidhaahdaan. Waidaa waqtigii ulquu lagu rido minhaa naarta xaggeeda makaanan meel dayiqan ciriiriya muqaraniina iyagoo isku xirxidhan oo isugu xirxidhan qoorta iyo matalanba lugaha iyo jilbaha isugu xirxidhan, daco waxay tuugtaan hunaalika meeshaas hubuuran halaag bay tuugtaan. Laa tadcu lyowma baa laleeyahay. Marka malaa'igtii waxay odhanayaan laa tadcu lyowma maanta ha tuuganina hubuuran waaxidan halaag keliya ha tuuganina wadcuu tuugta hubuuran kathiiran halaag badan tuugta baa laleeyahay. Laa tadcu lyowma maanta ha tuuganina laleeyahay hubuuran halaag waaxidan keligiisa, wadcuu tuugta hubuuran kathiiran halaag badan, halaagyaal badan. Qul waxaad tidhaahdaa marka, qul waxaa loo yidhaahdaa markaas ehlu naarkii, qul waxaa loo qul dheh baa Nebi Maxamed ou dheh weeye, ficlu amar weeye. Qul dheh adaalika kaas miyaa khayrun khayr badan oo cadaabka ah, am jannatu lkhuldi mise waaritaanka jannadiisaa khayr badan, allatii jannadaasoo wucidda loogu yaboohay almuttaquuna kuwii Alla ka cabsaday, Kaanat waxay u ahaatay lahum iyaga jazaa'an abaalmarin wa masiiran ahaan ay ahaadaan jannadaas. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow, adaalika makaasaa khayrun khayr badan am jannatu lkhuld? Kaas muxuu yahay? Naartaas miyaa khayr badan am jannatu lkhuldi, mise waaritaanka jannadiisaa khayr badan, allatii jannadaasoo wucidda loogu yaboohay almuttaquuna kuwii alla ka cabsaday? Kaanat way u ahaatay lahum iyaga jazaa'an abaalmarin iyo wa masiiran ahaansho ay ahaadaan jannadaas. Lahum waxaa ugu sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda maa yashaa'uuna waxay doonaan, khaalidiina iyagoo ku waarahaya. Kaana waa ahaaday calaa rabbika rabbiga wacdan uu yaboohay, yaboohaasoo mas-uulan laysa su-aalahayo. Lahum waxaa ugu sugnaaday fiihaa maa yashaa'uuna waxay doonaan, khaalidiina iyagoo ku waarahaya jannadaas. Kaana wuxuu ahaaday calaa rabbika rabbiga xaggiis wacdan yaboo isagu uu yaboohay oo mas-uulan la su-aalahayo. Ilaahow jannadaad noo shaboohday meeday la leeyahay. Wadkur xus yowma yowm yaxshuruhum lasoo shirin doono wamaa yacbuduuna iyo waxay caabudahayeenba ilaahyada ka dhiganhayeen min duunillaahi alla ka sokay. Oo fa yaquulu la odhanayo antum idinka miyaa adlaltum waxay ilaahyada ka dhiganhayeen baa la su-aalahaya. Fa yaquulu waxaa laleeyahay antum idinka miyaa adlaltum dhumiyey cibaadii addoommadayda haa-ulaa'i oo kuwaasa, ama adlaltum idinkaa dhumiyey cibaadii addoommadayda haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwa kanu, amise hum iyagaa dalluu ka dhumay asabiila jidkii ka dhumay, kuwa ilaahyada laga dhiganayo waay. Qaaluu waxay odhan doonaan subxaanaka ilaah adaa nasahan, ceebyaaloo dhan adaa ka nasahan. Maa kaana nooma ahaanin yanbaqii tii noo suurtowda lanaa annaga an nattakhida inaanu yeelano min duunika adiga sokadaada min awliyaa'a kuwa xiriir ah, walaakin matactahum adigaa u raaxeeyey wa aabaa'ahum aabbayaalkoodna u raaxeeyey xataa intii nasuu dikra dikriga ay ka halmaameen, oo wa kaanuu waxay ahaadeen qowman qoom buuran halaagsaday bay ahaadeen. Faqaaluu waxay yidhaahdaan kuwa ilaahyada laga dhigtay subxaanaka ilaah adigaa nasahan, maa kaana nooma ahaanin yanbaqii tii noo awla ah tii noo suurtowda lanaa annaga an natakhada inaanu yeelano min duunika sokadaada min awliyaaa ko dad xiriir ah, wax xiriir ah inaan dad la yeelano, walaakin matactahum adaa u raaxeeyey wa aabaa'ahum aabbayaalkoodna u raaxeeyey xataa intii nasuu dikra dikriga ay ka halmaameen, oo wa kaanuu waxay ahaadeen qowman buuran qoom halaagsaday. Faqad xaqiiqee kadabuukum waa idin beeniyeen baa laleeyahay. Marka kuwii idinka ilaahyada aad ka dhigateen waa idin beeniyeen. Faqad xaqiiqee kadabuukum waa idin beeniyeen bimaa taquuluuna waxaad ku qowsheen. Famaa tastadiicuuna ma awoodaan sarfan noqosho oo naarta laga noqdo iyo walaa nasran gargaar aada gargaartantaan midna idinma suurtowda la yiri. Waman yadlim ninkii dulmi sameeyo minkum idinka idinka mida, qaala tacaala ilaahay wuxuu yihi nudiqhu waa dhadhan siinaynaa cadaaban kabiiran cadaab weyn baan dhadhan siinaynaa. Faqad kadabuukum waa idin beeniyeen bimaa taquuluuna waxaad ku hadasheen. Famaa tastadiicuuna ma awoodaan sarfan cadaabka inaad ka noqotaan walaa nasran inaad gargaarsataan. Waman yadlim ninkii dulmi falo minkum idinka idinka mida nudiqhu waa dhadhan siinaynaa cadaaban kabiiran cadaab weyn. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi nabigiisa suuban isagoo la hadlahay wamaa arsalnaa ma aanu dirin nebiyow qablaka horta min almursaliina mursaliintii mid ka mid ah ma aanu dirin ilaa haddaanu diro innahum iyagu la ya'kuluuna adacaama cuntaday cunahayeen wayamshuuna fil aswaaqi suuqyaashay marahayeen. Wajacalnaa waanu yeelnay bacdahum qaarkood libacdin qaarka kale fitnatan imtixaan baanu uga yeelnay. Ashariifu bilwadiici qofkii sharaf leh oo weyn sharaf leh midka liitaanu ku imtixaanay.
Waalghaniyu bilfaqiiri, ninkii qaniya oo maalana faqiirkaana ku imtixaanay. Wasaqiimu, kan jirarna, bisaxiixi, kan caafimaadka badana ku imtixaanay. Waalkaafiru, midka kaafirkaana, bilmudiiqi, ninka Ilaahay adeecaanu ku imtixaanay. Qoloba qolaa lagu imtixaamay wey. Inta laysku imtixaamay wax la tirin kara maaha. Wamaa arsalnaa, ma aanu dirin, qablaka horta, min almursaliina, rasuuladii mid ka mida, ilaa haddaanu dirno, innahum iyagu la yaakuluuna dacaam. Maxay yidhaahdeen? Rasuulka kan oo matalan bale iska cunahaya wax oo suuqyada iska marahaya muxuu yahay? Soo may odhan. Tanaa loogu jawaabo: wamaa arsalnaa, ma aanu dirin, qablaka hortaa, min almursaliina, kuwii la diray, ilaa haddaanu dirno, innahum iyagu la yaakuluuna dacaama, kulli rasuuladoo dhamme cuntada waa cunahayeen, wayamshuuna fi laswaaqi, suuqyaashana waa marahayeen. Wajacalnaa, waanu yeelnay, bacdahum qaarkood, libacdin, qaarka kale, dadka qaarkiis qaarka kale, fitnatan, imtixaan baanu uga yeelnay, atasbiruuna, inay sabraan. Wa kaana, waa ahaaday, rabbuka, Rabbigaa, basiirankii arka. Wamaa arsalnaa, ma aanu dirin, qablaka horta, min almursaliina, rasuuladii mid ka mida, ilaa haddaanu dirno, innahum iyagu la yaakuluuna dacaama, cuntaday cunahayeen, wayamshuuna fi laswaaqi, suuqyaashay marahayeen. Oo wajacalnaa, waa yeelnay, bacdahum qaarkood, libacdin, qaarka kale, fitnatan, imtixaan baanu uga dhignay, atasbiruuna, bal inay sabraan. Wa kaana, waa ahaaday, rabbuka, Rabbigaa, basiiran kii arka. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.